Imanaysa bogtiyo intelegoo nadiifo 2 cisho markaa tagtid, saddexaad cisho wayba soo xidhmi jirtayba. Bal arrimaha Ilahay waa pouvoirka Ilahay. Wallahi aniga buu haddaan intuso waa yaabaysi. Baddaa bay daweyn jirtay, baddaa baa tegi jirtay. Waa ciyaar badnaa waagaan yaraano, waa firfir badnaa, waa ciyaar badnaa. Dirqi baa laygu soo xareyn jirayba. Iminkana waa anigaa iska fadhiya, alxamdu lilah. Waa sida yaraanta wax kasta lagu sameeyaa. Libérez notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Sheer, geesiga masoo jeesaha, si deg degaa loo soo sii daayo. Waa kuwa dadkiisii baa soo galay. Ninkaa inaa la iloobo maha. Systemka wuxuu maanta la wala laangaraynaysiin ee problématique ni wala haysto ee laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ugu wala socotiin. Waa ninkaaba haysiin awliyada miskiinka ah ee wadaniga ay iskugu wala tagteen, ee kii cirka iyo kii dhulka iyo kii badda iyo kii meel kasta iskugu wala tagteen, au fikirteen sidaa u qaban lahayd oo lacago milyoona nigaga baxay. Waxa uu taageersan yahay, waxa dhidhidhi, waxa basaasiin u dirteen, waxaas waa très dangereux. Xabadaa ka faa'iideyna ma jirto maanta. Saddexdaa sannadood, 3 ans buu ku jiraa presque, un mois baa u haray. Le 23 baa la qabtay. Waa xasuusanaya maalinta oo ciidan technica usoo dirtay, technical oo baaladii wata oo duleeskii oo maskaxdii wala xidhay, xaggan wala xidhay. Waraa terroriste bana oo waxaa Ismaaciil Cumar Gelasaa noo gelis ciyaalkii. Ma sidaa baad u galaysaa dadeed naxdinta sida kuwa kale u naxaan markay arkaan waxa waa kuwa wala naxabada iminka awa Cabdikariim waxay walatay, waa kuwa wala shoog xaggaa u wala joogsatay lacagahoogi oo basaasiin meesha kusoo wala dhex tuurtay oo aniga 150 goor meel kasta layga soo geli ka bax arrintan maxay saa waa ku galayna annagaa la tagun bakeera miskiin yaroo 40 kiilooya tababarjeeniyo sakhraan oo anagaana waalaysa. Mahad baad shaqa weliba usoo dhiibteen. Afar yara ciyaalo walasto iswala dul saarsaaran habeenk markay soo wala sakhraamaan iswala mooda maxaa la yaraha sécurité nationale waxaggaa baa ka shaqeeya, bedhedhaa baa ka shaqeeya. Waa quatrième Ramadaan. Bal ka waran, Ilaahayna ka baqade. War waa xaaraan. War Ramadaanka fadligiisa adeer kusoo sii daa ninkan. Afartii Ramadaan ugu dambe war Ramadaanka u degdegaya. Wallahi, wallahi waqtigu aadadeed u degdegaya. Bal 2025-kii baa bilaamo déjà, iminka février baa dhammaanaysaba. Wallahi waa naxdin. Ma quatrième-kii waraa Cabdikariim ku raagay. Waa prisonniergii runta weeyaan, politicien runa weeyaan. Tani maantii bebeenta bilbisha quatrième ayay islaantiisu sidaa usii socotaa, usoo socotaa, u bilaanaa ku seexanaya isagoo waddankiisa jooga. Ismaaciil Cumar Geelle maariyey waxaa très dangereux weeyaan. Aamuurkii baa ka qabatay meel kasta. Waa maxay? Muxuu kugu sameeyey yarka yare? Adiga islaantaadu cadhada inta leega u haysiin ninkan waa maxay baan leenahay? Ma dagaal baa rabtiin? Ma waddanka ima inaan isku kala jawaab aan ku buufinaa doonaysiin xagga aan ku brogandayno? Adeer, waxaa ma karayn. Waalidadeedii baa dalkayga ku aasanoo inaan cadow kale waddan kale qabsadaan oo xoog qabsadaan oo dad aan garanayno oo qabriga dadka kasoo wala faqaan ma rabno. Wixii Soomaaliya ka dhacay adiga arkay maanta, qabriga dadkii laga soo wala faqaya oo aqalaa laga wala dhisanaya. Waa criminalin très dangereux soo wala baxay adduunka, waxbana ka naxay. Waalidkiisii oo aasan buu soo saareen. Waa lacagtan weyne uu xooga ku helay buu doonay hore inuu wax ugu dhisto. Waxbaa dhismo unbay ka wala qabsatay, aqalaa laga dhistaa, balaayaa laga dhistaa, iyakoo saa u wala qarqarayana Kenyay ku wala dhintaan oo lacagta Kenya ka wala qaata dhakhtaradii Kenya. Marka waxa weeyaan waa 20, waa trois, waa quatrième Ramadaan, waa very dangerous. Ismaaciil Cumar Geelle, wallaahi bilah watallah, adna adiga gouvernementgaagana feeston baa wadwadiin oo isku kala jawaabaysiin. Waxaa noo soo hoysayna ma garanayno. Ma Nobel Prizeka adduunka ugu khatarsanaa buu noo keenay Maxamed Cali Yuusuf miskiinku? Dee tani way Nobel Prize dhaaftabe. Marathon d'honneur, festa d'honneur, bididi d'honneur, cuntaba oo kaba bixi weydeen, waa daaco qurmaysiin, dadkii kalena wala gaajoonayaan. Oo Cabdikariim Aadan Sheerna sheekheynina quatrième Ramadaan uu xidhan yahay. Waa ceeb weeyaan. Anagu si deg dega waxaan leenahay ninka Ramadaanka uu bilaabinba waa inaad soo sii daysaa Ismaaciilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama macaashisid ama ku hay intaad doonaysid, laakiin kan kuwaa ka macaashisid maaha. Anaa arkaya awliyooyinkii waan tuurnay, faalkii waan tuurnay, waxyaabo badan.
Adeer, dad waxa aaminsan baan nahay, waana aragnay, kama macaashis dadkaa, ka macaashis maaha, hoostaadana ma imanayo oo inshi ma oranayo. Aabbo au ooyin Cabdikariimo, khalaas. Ma intaabaa ku jirta? Intaa in ka badan ba haddana sasaban. Raganimada ku dhimo, islaantaaduna ha ku dhimato dumarnimada oo garab joog ninkaas intuu joogo. Waxaanay raggan iyo SDStan iyo waxaanay isku soo warqorayaan, Cabdikariim iyo naagtii baa la kala dilaya bidhidhi, ma fiicno. Joog odaga markuu soo baxo haddaad isdiriraysa ninkan jirta ee maanta problematic baa iyo haye, waa inaad garab joogtaa. Cadowgaa u jebin, cadowgaa u jebin, intay doonayaana siin. Adigana kuma fiicnaanayso, isagana uma fiicnaanayso. Waxa weeyaan markuu reer, markuu wax kasta okay tahay ayaa layaa orod laisdaraada doonaysa. Abaalkana lama iloobo bini-aadnimadii ee laysku galay, ma fahamti? Ee markii problemku waaweyn jiro waa dhag dhag. Dowladdii baa imika waxaa ku dhex jirta ku xuno ciyaala suuqa loo soo dhiibo Danmark joogo, camalkan hayinbo bini-aadanka inuu xumaantooda ka shaqeeyo ya iyo kuwo kalaba. Waxa weya they are loser, don't listen. Haye, naftooda ay ilaaliyaan oo reerahooga ay ilaaliyaan oo iyakaa reero samaysan lahayo wax samaysan laha, intay bini-aadanka ku mashquulsan. Maqsino yarar bay degan yihiin. Intaa laaleeg ragga, intaa laaleeg nila hadlay aad dhegaysatiin, dad moodaysiin aqalaba maba haystaanba, nololba maba haystaanba. Waxay ku mashquulsan yihiin negative, calooshooda waa wala negative meel kasta. Pen kama baxaan, waa pen hater weyn, waa hater. You know what is mean hater? Qofku markuu you hate people every time, waxbana uma socdaan dadkaas. Waa dad intelligencena uma dhelin, laakiin waa iska dhigaan, way iska dhigaan qof fayoba iska dhigaan bini aadanka, laakiin they are psychopath mostly. They are very dangerous. Am eegin waxaan walaalayaal, no, qalbigooga waxaa ku jira waxyaaba. And God don't give these people power. Ilaahay ma siiyo awood, way baabinayaan, way badan yihiin dad caynkaas oo kale ah. They have not control. Wixii Syria ka dhacay ma jiro, wixii maga xasuusanaysid, dadkii dadka saa u cunayo, eyga siinayay waagii dhow way wala babaxsadeen. God don't give power this kind of, he destroy very quick. Waxay ku dhamaystaanna silikh, silikh, holondaygu silikh bay yidhaaheen. Kelmadaasaan igu macnaya ma garanayo, silikhayd. Marka ninkaasi waa inaa si deg dega loo soo sii daayaa oo xalfadda badanna naga joojiya. Xalfadan aad iyo aad nagu badatay oo maratoniyagan iyo balaayadana wadwadiin aan tusayo waa kan. Anigu maanta brofeseeradan u dhiibaya raggaa waaweyn. Lacagteennii walaalahayo dekedaha inaa lagu hagaajiyahayd, dhakhtaro fiican naga samaysanahayd, inaa marathon iyo patriot iyo patriwan iyo parpapapa iyo papototo inaa waddanka laga joojiyaa. Waay, waa stumash, waa stumash. Maxamed Cali Yuusufo, waa nagu badatay, waa nagu badatay xalfadaadu, way nagu badatay depuis 2000 ilaa iminka février ilaa adunbaa waddankii lacag saa uga cunay. Xabad warshadeena nooma keeni oo Maxamed Cali Yuusuf samey, guryo unbaa ka dhisatay waddanka. Dee maxaa walaalo kugu farxnaay, aan kugu mahadeynaa? Xabad warshadoo dadkoo wala shaqeeyaan malid, guryo wala ambaasaadkoo wala degan yihiin baa wala karasid, guryahaagina dad wala asiirayay, sanadkii baa lacagta lagu wala siiyaa. L'homme le plus riche baaba tahay Ismaaciil Cumar Geelle, adaa ku xiga. Qandaraasada dadka wala siisaa. Siciid Deyl Wacayso waalan baa ku garab joog oo tuugo khaayinka ugu weyn Jabuuti qandaraasada qato loo wala garanayo, waa ka qarqara kaabaa ku garab jooga. Isaguna ayaanti dhawadinku casuumadi iyo balaayadan ife kuwa 30,000 buu siiyaa ciyaalka u shaqeeya, 25,000 buu siiyaa. Waa criminalka ugu weyn, waa xadhigle. Haye, reer bay ku koriyaan, 8 saacadood, 12 saacadood bay shaqeeyaan. 25-kaa uu siinayo anigaa qaata maalin 4 saacadood aan shaqeeyo sabti waa 130 euro, waa 4 saacadood oo waxba nu qaban. Saacad yar oo aan qabano un bis, inta kale waa control bes yar eegay control. Bal ka warama adduunku siduu yahay, kaasoo kalea isgarab dhigtay iyo kuwo kale.
Shaaqiyadahoogay siiyaan ee aqalada iska fadhiya konton konton kun siiyaan. Qof dhan oo 9 saacadood shaqeynayo, lemoniye ka shaqeynaya, balaayo ka shaqeynaya, si xun u wala shaqeynayana, bilaa waxay ku dhintaan dadkaasi iyo isagoo 40 gaadhin ba u dhintay. Parce que muxuu cunayaaba? 25,000 waaba laga sii qaatayba, amaabuu sii qaatayba. Markaa waxaan kaa codsanaynaa, walaalkayo, aad iyo aad naga joogso cadhada, ka ilaali waddanka. Xadhigdhihii baa saa u galay meel kaste, meel kastaa ku jirtaa. Waa very dangerous arrimahaagu. Il baa kugu dhici baan u malayaa. 4ta sannadood si fiican maba dhamaysanaysid. Hoteeladiiba cuntadii ka wala dhamaysan oo casuumadun ku wali jirtid. Beritoolana waa lagu casuumaday, beritoolana waa lagu wala casuumay, da milyon, da milyon, milyon oo dadka reer Jabuutina gaajoonaya qaar oo dheriga waxay saartaan laayihin qaar. Hay oo mid baa iga yidhi, anagu boostooyin baa wax ku walaaqanaa, balaayaan ku waa dadkii waddaniga, aynunkuna cuntooyin qaaliya oo tira doonshareeya dalbanaysid oo saxnigiiba yahay, maxaa la yidhaha, 7000, 8000 euro amba 10 000 euro, 10 000 franc Djibouti. Hay screenkii, balaayadii, xalfadan inta leeg baan garan waayo. Nobel Prize muma warshad 10,000 oo qof ka shaqeeyeen baan maaragtay a keentay shibskeygii, waxyaabo khataro adduunku ka yaabiyey oo reer Jabuuti lagu oqoonsanay, Jabuuti baa samaysan la oranayo. Maxamuud, maana Ilaahay ka baqin, maana isla yaabay nin sheekha wadiga saxaabad salaada laleeyiin lagaama filayn. Kan Beljiga waa ka yiri kelmadiisa akhrist hadalku yiri, kamanu filayn inuu helayo. Waa ka Ilaahayna sii yiri. Waa diblomaat, wuu garanayaa gebigiinoo dhanba. Ismaaciil Cumar Geelle shandada lacag oo weyn oo tira doon jiray soo qaada oo wala siisiiyey raggii meesha joogay. War hoo adigu 50,000, war hoo adigu 100,000, war hoo adigu dhag dhag, sideed sagaal ayaa ugu dhufatay. Inta yara ku badiyey waa intaa da magaciina hesheen. Ay iskhashifina adduunkana, ay isku khashifina adduunka. Xalfadda intaa leego dhanba lama arkin xalfad joogsanayn, maalin kasta la xalfadanay, subax iyo dharaaro. Iminka biroogii, birooga affaires étrangères ma laga shaqeeya? Waa xalfadu maa ka socota, waanu hele balaayo. War bedilaad baa loo baahanya. Ambaasadeeradan, konsilaadadan, waxaan oo dhanba maanta meesha waa lagu barjeeyaa, lama shaqeeyo. Qabiil baa meesha loo wada dhigdhigay, dad badan wax shaqeeya meesha ma jiro. Ummadda reer Jabuuti inay loo shaqeeya u baahan. Greenland bay saa u buuxaan, Turkayay saa u buuxaan, meel meel kastaa saabaa illegal u wala noqonay. Waa dadkii waddaniga, dadkoogiina dowladoodiina sidaabay xalfado ugu jiraan. Ay kuley patrion balaayo, waan adduunkaa layga qoonso, xaggan maxay layga qoonso. Ummadiinina dibadaha bay ku wada dhidhimanayaan. Maalin kasta Faransiiska mise reer Jabuutiyaa ku dhimanaysa oo lasoo dhigay tacsidooda iyo meel kastaba. Greenland, ciyaal yaroo reer Greenland oo reer Jabuuti ay la soo hadlo oo lacaga raadinaya oo doonayaan inay Yurub saa usoo xaggan ka yimaadaan. Hay waan badannahay, meel kastaa loo wala joogaa ay ku baahsan yihin. Ininkiina xalfadaa ku waalateen, kama fikiraysin. Waa ciyaalkiini, quartier kastaba ciyaal baa kasoo. Sababtay uga soo baxayna waa chômeurnimo iyo mustaqbal inay helaan, inay guursadaan, inay aqalka hooyadooda aabood sii fadhiyaan ma rabaan. Stresskan iyo in qof markuu weynaado oo wax la-aan lagu helo waa la nacaa. Maalin kasta keen, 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 keen markuu leeyahay. Soomaalidu way maamaahday, bugtida badan iyo baahida badan waa laysku nacaa baa layidhi. Benziig benziig elka daaq haddaad tirahay, ay waa problematic ma. Marka dadkaa loo naxo oo dadkaa loo soo jeesto oo waddanigaa loo soo jeesto oo dadkii asalkana maaragtay xabsiga kasoo sii daayay ninkaa waddaniga ee intaasoo sannadood xidhan ee reerkiisii iyo ciyaalkiisii iyo hooyadii oo ku dhimatay, weliba hooyadii baa ku dhimatay. Waa Ramadaankii iminka, waa ka meerkiisii afraad ee laygu soo qoray. Hadeerta hore qof baa kusoo qoray. Live baa ku jira hadda saaxib. Alo, alo, live baa ku jira, hadhow igu soo celi. Haa, wacalaykum salaam. Waan ku gartay, adiga adna liveka ku jiray, ma igu soo celin? Hadhow waa wada hadlaynaa.
Waxbaa soo dhigay, ma yar la kacaa. Haya, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay, iska dhig, hadhow toolay, hadhow toolay. Waa ka baxayaa, intadan baa ka baxay, in yar dabadeedan bax. Yaa walaalayaal, marka ninkaa geesigaa la soo sii daayo, ninkaa geesigaa waa Ramadaankii afraad aa leedihiin. Aan ka naxay iminka, aad iyo aad baan uga baxay, uga naxay. Waxa weeyaan dowladdu waa xishooto, 23 000 kilomètres carrégaasaa ka xishooto, wadanigaa ka xishooto, talaaliyaangaa ka xishooto. Ee riwaayadan aan la meereysanaysiin, aan ku daalnay, ee shicibkaa ku daaliseen, lacagta khasaaraha ala joojiyo. Waxaan rabnaa réanimation beritole, ministaradan la bedelayo. Caashigaraad baa soo noqonaysa, lagu baabinayaa baa maqla, iyadana sanad joogi doonto. Ministaro badan waxaa soo noqonaya, les anciens Cabdikariim Aadasheer afkii waa u sahlanaya maarkisi bilow Ilaahay kasoo sii daaya beritole. Waxaa soo noqonaya notre ciyaalkii talaaliyaanga waaweynaa, Cali Cadnaan. Systemka hadhow tool si fiican u dhaqaaq. Wadaniga haddadeed loo soo jeesan waa wadani talaaliyahan oo lasku hadleyn karayo, isagiyo kuwo badan baa soo noqon doona insha Allahu tacaala. War waddanka badbaadiye oo dekadaha badbaadiye, ininkana baaq baan soo diraynaa. Badbaadiye caafadiini, quartier 4, quartier 6, quartier 5, quartier 3, rag très dangereux gacanta loogu dhiibay oo warba waxba u hayn, oo TikToka ku jira oo ku caytama oo istusa oo ka shaqeeya on fotooyo, wax kaleba kaba shaqeynba, ooba xishoonaynba waddankii isku kala jawaabaya, isku soo taswiiraya xagga dambe loo wala arkay dekadiyo wala jajaban. Malheureusement dadkaabaa waddankeeni maanta gacanta ku walahay meelihii ugu khatarsanaa. Ismaaciil Cumar Gelo tasaawirii ayaamahan sidaan ugu hadlay.